Wafdigii uu hogaaminayay wakiilka Somaliland u jooga dalka Isutaga Imaaraadka Carabta, Ambasadar Baashe Cawil, oo ay ka mid ahaayeen la taliyaha madaxweynaha dhinaca saxaafadda Khadar Cali Gaas, sidoo kale agaasimaha telefishinka qaranka Somaliland ee qaaradda Yurub Cabdiraxmaan Aadan, ayaa soo gabagabeeyey safarkii ay ku joogeen wadanka Sweden. Ambasadar Baashe Cawil ayaa intii aanu ka ambabixin magaalada Stockholm ee caasimada wadanka Sweden ka warbixiyey safarkii ujeedadiisa uu halkan ku yimi, isagoo dhinaca kalena u mahad celiyey dhammaan jahliyadihii, sidoo kale dadkii kusoo dhaweeyey wadanka Sweden.
Bismillahi raxmaan raxiim. Safarkaygii, si aad u sheegtay, waxaan ku joognay muddo 3 cishaa dalkan Sweden. Runtii wuxuu ahaa safar ay nagu soo cusumeen jaaliyadda Scandinavianka halkan joogta. Waxaa aniga wehelinayey la taliyaha madaxweynaha arrimaha saxaafadda Khadar Cali Gaas iyo maareeyaha TV-ga ee Yurub Cabdiraxmaan Aadan Dherey. Runtii safar si fiican oo wanaagsan noogu dhammaaday buu noqday, alxamdulilah. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa jaaliyadda reer Somaliland Scandinavianka. Jaaliyad walaala ah oo isjecel oo isku duuban oo si wanaagsan noo soo dhaweeyey bay noqdeen. Muddada 3da cisho ahna kulamo gaar ah oo nooga warramay xaaladda ay ku sugan yihiin, mashaariic iyo qaabka doorka ay ka ciyaaraan horumarka Somaliland. Waxaa kale oo aan anaguna warbixin ka siinay geedi socodka siyaasadeed dalkii iyo sida wax u socdaan, barnaamijyada abaaraha ee imika duruufaha aynu soo dirsay, doorashooyinka inagu soo hawl leh iyo dhammaan horumarka ballaaran ee Jamhuuriyadda Somaliland ku tallaabsatay muddadii uu hoggaan ka hayay madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siinayo. Runtiina markii aan uga warramnay mashaariicda horumarka ah ee imika dalka ka socda, aad iyo aad ayay jaaliyaddu soo dhaweysay. Waxay noo sheegeen inay isbarbar taagan yihiin horumarka, in loo baahan yahayna in gudo iyo dibadba dee horumarka aynu ballaarnay imika ka samaysmay dalka inaynu taageerno. Waanan ku hambalyeynaynaa maaragtay barnaamijka ay xalay sameeyeen ee ay ku taageereen horumarka ka socda imika Berbera. Waxaan insha Allah leenahay waa kaasoo hore looga sii socdo oo la taageero mashaariicda kale ee maalgashiga ah, hadday noqoto xagga shidaalka, hadday noqoto xagga tamarta, hadday noqoto xagga kalluumaysiga iyo beeraha. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa, waxaan u mahadnaqaynaa jaaliyadda, guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland Mustafe iyo madaxdii kale ee na soo dhaweysay, safiirkii, gudiyayaashii xisbiyada iyo dhammaan jaaliyadda kale ee iyagu safarada dheer usoo galay sidii ay noola kulmi lahaayeen, ay noo siin lahaayeen warbixin.
Waxaa isaguna halkaa ereya mahadnaq iyo sagootin aba kasoo jeediyey gudoomiyaha dalada guud ee Somaliland Riksförbund, mudane Mustafe, waxaana kamid ahaa ereyadiisii sidan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa runtii maanta halkan aan ku sagootinaynaa kuna aan bixbixinaynaa wafdiga qaaliga ah ee beryahan halkan nala joogay Sweden ee uu hogaaminayo Safiir Baashe iyo uu la socdo agaasimaha TV-ga qaranka Somaliland Cabdiraxmaan iyo Khadar Cali Gaas oo ah la taliyaha madaxweynaha xagga saxaafadda. Runtii farxad weyn bay noo tahay haddana reer Sweden, haddana reer Scandinavianka, muddada ay nala joogeen warbixin ballaaran oo runtii uuna siiyey baa jirta mudane Baashe oo ku saabsan waxqabadkiisa iyo guud ahaan waxqabadka, maxaan ku dhahdaa, xukuumadda iminka joogta ee Kulmiye. Run ahaantii muddada uu joogeen wafdigan runtii waxay muddo aada iyo aad dadku ay ula dhaceen, warbixin ballaarana runtii ay sugayaanna runtii ay heleen. Aad baan ugu faraxsannahay, waana u mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba wafdigan ballaarana qaaliga ee runtii halka nala joogay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in safarkan uu Ilaahay ku nabadgeliyo dalkii, insha Allah mar labaadna inaanu haddana aan kulmi doono. Waana mahadsantay.
Dalmar Weri Axmed Saki, Telefishinka qaranka Somaliland, Stockholm, Sweden.